Reerkana waxaa la rabaa in fuusaka lagu soo riixo. Sidaa ogtiin, waxaa waaye weli Hawiya sheekadan wado. Waxaa la rabaa ninkaan la rabaa in la ceebeeyo. Dadkii shalay soo fadhiista midiya dhahay waxa waaye ninkaan ma ahan iyo waxa waaye waxay rabaa ninkaan, ayaga waxay u malayaan inay hadlayaan, laakiin ninkaanay caynayaan, aflagaadeynayaan. Maxaa yeelay nin xaaskiisa oo 2 sano ku dhawaad qaba, 1 sano iyo 8 bilood uu qabaa Cabdinaasir Leena, oo hadda 6 bilood ka hor ma guursanin. Dadkan wax ma soo baaran, wax ma soo hubsadaan, aroos kale arkeen, waxay u malayan inuu hadda guursaday. Maba ogaba 2025-kiiba inuu Cabdinaasir Leena qabo, guriga ugu tagaa ku mehersaneed, maba ogaba dadkan mogtahay, waxna ma soo baaraan. Muuqaalkan asaga waaye, haddana waa idinku celinaa. Marka xaasaskan xaasaskiisa, walaalayaal, labadaas waataan soo dhigay, Leena iyo Farxiyo. Tanna Xamza la abtigiisa dhalay, xaaskiisa waxa waaye afraad waaye. Tan saddexaad ma saddexaad waxa waaye midda oo habaryoonista oo Holland ku furay oo labada gabdhood u hayso. Saasaa idinku celinaa. Ninkan meeshuu ku dhashay ilaa iyo Holland ilaa iyo Belgium idin keeni doonaa, sidaa sheekadu fahantaan. Saana marka wax usoo baaris lagu sheegaya saan waaye oo maanta Habar Jecel waa fiirsanaa, Isaaqna waa fiirsanaa. Intaa haddaa been ka sheego, Xafsana waa la yaqaanaa, Leenana waa la yaqaanaa, Farxiyo waa la yaqaanaa, asagana waa la yaqaanaa. Midda Holland joogto iyo midda Jarmalka joogto Dhulbaantadana waa la yaqaanaa, taasna waa qab ugu furo taasna. Marka waxa waaye saa marka wax u ogtahay wax ogaa kartaa, laakiin intaa iska soo fadhiisato ninka waa nin weyn waaye, ninka ma ahan, ninka waa nin Hawiya, nin kale waaye, waxa waaye waa aflagaado waaye oo loo geysanayo Leeno iyo Cabdinaasir waaye. Taas waxa waaye dadkaas waaye. Hadda marka sheekada qisada ninkaan intaana gelin, waxaan rabaa inaan idin sheego nin walbo oo naag guursadaan la hadlooya. Ninaan dhalinyarada aan wax soo guursanin kuma jiraan, dhegeystayaalka noqda. Ninka naag soo guursaday, adiga xaaskaaga oo ilmaha ku dhasho, waqti wada qaadateen oo farxad wada qaadateen, wejigaaga haddii laga qariyo, waxa waaye gacantaada iyo xubintaada taranka inta hoose ma ku sheegi kartaa mase ku sheegi karto? Taas waxa waaye ragga xaasaska qabaan aan sheegaya, soo kuma sheegi karto. Ninkaan saas waay, ninka inuu Cabdinaasir yahay gacantiisa iyo xubintiisa taranka 100% maana million confirm waa xaasaskiisa soo xaqiijiyey. Marka adiga i daawanaya, nin naag waxaa tahay iyo anigaba waxaa naga yaqaano muuqaalkaas inuu Cabdinaasir yahay, inuu nin kale yahay. Waxaa naga yaqaano Cabdinaasir xaasaskiisa, ayagaana soo xaqiijiyeen inuu Cabdinaasir ninka yahay. Taas waxa waaye million confirm waa. Asagana waa qartay shalay, dad badan oo u sheegay oo Habar Jecel. Wuxuu yidhi maqaayad anoo fadhiyo mar an waxaan dhahaa soo qayilaya, laakiin asaga wuxuu yidhi qayilaad ma sheegay. Wuxuu yidhi maqaayad anoo fadhiyo telefoonkii loo kuma xirnan uu yidhi, waa liga xad uu yidhi. Waxa waaye meeshaasaa laga duubtay, asaa afkiisa ka dhahay Cabdinaasir, wallahi bila anaa beedi sheegin. Marka taas waxa waaye lahjad nin, waxa waaye lahjad oo waxa waaye reer waqooyi ma ahan iyo lahjad ma ahan. Ninka wuxuu yidhi kaale dhuuq bisow dhaa, wax kale ma dhihin. Af kale, luuqad kale meesha kuma jirto, hadal kale kuma jiro, waa kaalay dhuuq waay bis. Marka sheekadaas waxaa la rabaa in loo bedelo fuusta intii laga dhigo lagu riixo Habar Jecel, lagu riixo Abgaal, lagu riixo. Balaad u fiirso, maxaa yeele Abgaalka saasoo, Abgaalka saas waaye, mar walba saasaa fuusta lagu soo riixa oo Abgaalka Habargidra dhihin, qabiilada kala dhihin, cadowtinimo Abgaal u qabaan waaye. Anaa idin xaqiijinayo, yarkaas Abgaalkana shaqo kuma lahan. Cabdinaasir waa muuqaalkana soo kusoo baxayn waa kasoo hadlay, kuma soo celinaye. Asaga inuu soo qarxiyo ma rabine, saasaan looga xaday. Taas waa fahanteen. Waana ragga xaasaska duubto gadaal ka raaxaysto. Cabdinaasir keligiis maa, rag badan oo saanana jira. Taas waa fahanteen. Cabdinaasir hadduu caawinidiis banaanka la keenayna, Nimcaan Hilaaca la keeno oo fanaan legend ah, maanta waa nool yahay, noloshiisa wataa. Katan Ayuub, nin aad aad u culusan saaxiibanahay, noloshiisa wataa, waa la keenay asoo qaawan oo xubintii sare gacanta ku haya. Sidoo kale ah in Xaliye waa taqaan, nin aad aad u culus oo legend ah. Waxa waaye qofka noloshiisa wadana ceeb waaye, laakiin waxa isbedelaya ma jirto. Cabdinaasir waxba iskama bedelaayo, Leena nolosheedana waxba iskama bedelaayo, waxaas normal waaye. Naago badan oo qaawan oo caanna waa joogaan, noloshoodana wataan. Leenana horta kuwaasay ka mid tahay. Hadda waxaa idin keenaa marka ninkaan, marka ilaa dadku wax ma soo baaro, wax ma ogeyn. Ninkan Cabdinaasir Cali waxa waaye Faarax, waa tan magaciis sheegay in Soomaali Isaaq Habar Jecel, reer Axmed Faarax, waa reer Burco waaye. 2006-dii wuxuu soo, 2007-dii wuxuu soo galay Holland, asoo Burco jooga gabadhaas guursaday, ilaa haddana waa qabaa, laakiin xoogaa waa isku kacsan yihiin. Ilaa ay bulanka su u guursadaybo uu Leena uu aroos ugu sameeyey, waxoogaa way ku kacsan tahay. Belgium ay joogtaa, asaa keenay. Waataan kasoo hadlay xaaskiisa ugu horreysa waaye, laba wiil oo weyn u hayso, 20 jir ah, Farxiyo Jaamaca la dhahaa. Waataan kasoo sheekeeyey. Asoo qabo wuxuu soo aaday Holland, Holland uu iska dhiibay 2007-dii, 2008-dii sharciga waa loo diiday. Meesha wuxuu ku guursaday gabar Habar Yoonisa, laba gabdhood u dhashay. Waxa waaye 4 sano, 5 sano ku dhawaadu joogay, sharci ma helin. Labada gabdhood marka u dhashay waa kasoo tegey, Belgium uu iska dhiibay 2011-kii dhammaadkeedii, sharcigaa la siiyey. Meeshuu deganaa xaaskiisa wuu u tagaayay oo Holland, midaasna waa u tagaayay. 2018-kii markuu dhalashada Belgium qaatay oo wuxuu aaday Burco. Kadib gabadhaan uu soo guursaday, gabadhaan abtigiis Laxmiyaa dhalay, laba garoob ayadoo haysto guursaday. Waxaa la dhahaa Xamza, mataqaanaa Iimaan Saleymaan la dhahaa, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, isku cidle waaye. Mataqaanaa wuxuu keenay Addis Ababa, Leena u xareeyey, adiga waxoogaa uu sugaayay. 2021-kii uu soo waday, wuxuu keenay 2021 intuun soo wadin, midaas Habar Yoonista waxay dhahday fur, marba haddaa naagtaas guursanaysid. Saasay ku kala tageen, saasuu ku furay. 2020-kii uu furay oo hadda istakfur, 2019-kii uu furay.
Mataqaana midaas Habar Yoonista ah. Gabadhan uu soo guursaday 2021-dii uu soo waday, 2022-dii wuxuu keenay Ingiriiska. Ingiriiska iyo Belgium asagoo tagtaya maadaama dhalashadu haysto. Mataqaanaa 2024-ka dhammaadkeedii waxay maqashay Xamso Leena inuu ninkan mehersaday. 2025-kii soo baxday, Belgium ay imaaday, way xaqiiqsatay inuu ninkan Leena guriga la degan yahay, uuna qabo, xaaskiisa ay tahay, farxidaas ay joogto. Waxay tiri: "Naag saddexaad aniga mila qabiis, ifur." Gabadha abtigiisa dhalay saasuu ku furay Xamso. Waxay ku noqotay Ingiriiska. Leena 2025-ka oo dhan Cabdinaasir iyo Leena waa isqabeen, xaaskiisa u ahayd. Caadi guriga waa isu galmoonayeen, xaaskiisa u ahayd. Arooskan hadda le la dhigay, taas ma fahanteen? Muuqaalkana saasuu kusoo baxay oo dadka wax duubto asaga ku raaxaysto waaye, asoo meel meel fadhiyaana laga xaday, saasoo muuqaal kusoo baxay. Taas ma fahanteen? Waxaan fuusooyinka la wadana waxba kama jirto. Waxa waaye haddana Allah caafiyo gabadhi. Waxa waaye maanta waa lagu soo boodayo, waa xanuunsantaa, isbitaal ay joogtaa, asaa la joogo, dad isjecel oo isla joogo waaye. Cabdinaasir muuqaalka waa kusoo gaaraa. Intaana ku khatimaa intaan qisadaan kasoo sheekeynaya. Waxaan dhan gabdhahan xaasas, saddexdan xaasaskaada inay yihiin, saddexda kale, midda oo Holland joogto iyo midda Jarmalka joogto iyo middan oo Hawiyaha ayadan wiilka ku dhasho ayadan Ingiriiska joogto, intaas xaasaskaaday ahaayeen. Cabdinaasirow, waxa waaye nin qaawanoo la keen adigu uma horreysid, nin sikadiisa ama si qaldan muuqaal kusoo baxayn adigu uma horreysid. Noloshaadaa wadanaysaa, laandheeree san kor u taag. Xaaskaagana maanta garabay kaaga baahan tahay, Elena garab si. Waxa waaye intaan walaalayaal waxaan kusoo khatimaa qisada ugu dambaysa reerkan iyo waxa beenta laga faafinaya is waxba ka jirin. Muuqaalkana waa labadooda, labadooda, labadooda waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.